Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Alxamdulilah, walaalayaal, ilaa maadda iskale. Waa barnaamijkeenii Shawiil Show. Waxaan maanta hadduu Alla idma weelayn doonaa weydiin wariirisay wiilasha intooda badan, warcelinteedana wax badan ay ka warsugayeen, taasoo odhanaysa: sideen ku ogaan karaa inay jeceshahay? Inkastoo Xaawaley xeeladooda ay xeel dheer tahay, dardaarankii Caraweelo ee ahaa ogol diidanna ku caanbaxeen, haddana waxaan ku kashifi shax haddaada ilduufin aad ku shaaxi doontid abid. Midda ugu horraysa ee aan daaha kaaga qaaday ayaa waxa ay tahay: haddaad tahay ruux la jecel yahay, qalbiga ayaad keli ku noqon, koolkoolin iyo karaamana waad heli, mudnaanta koowaadna adigaa lahaan, mana lagugu sabi doono weligaa sheekadii shaac baxday ee ahayd "Gabari kun ayay shirisaa, kowna way kala baxdaa." Waxaan kaloo kuu sheega, sheekhow, sida aayaddiina ayaa afka lagugu hayn. Asxaabteyda, ardayda ay wax isla bartaan, kuwa ay goobta shaqada ku kulmaan, xataa deriska waxaa la xafidsiin xogtaada. Dhammaantoodna waxaa laga dhaadhacsiin wiil adig kula mida inaan weli hooyo dihan. Waxay kugu jeceshahay sidaa tahay, ma doonto inay kaa dhigto qof aadan ahayn. Ma ahan ruux akhriya sadarradaada dhexdooda, baalashaada kuwooda xunna way ka booddaa. Indhaheedu waxay soo jiitaan wanaaggaada, dhagaheeduna waxay maqlaan samaantaada, waxayna og tahay qof dhammaysa inuusan jirin. Carab iyo ilko ayaa iskugu dhow, iyaguna way isqaniinaan mararka qaar. Xiriir aan xunguruf lahaynna ma jiro. Haddii ay dhacdo inaad ku xadgudubto, ayadoona xabadka kuu garaacin ama abtirsiimo kuugu goodin, ayay dhulka socoyn kugu filan ku dhihi. Haddiise ay kaa gardaran tahay, qaladkii ay kaa gasha way qiran, jacaylkeennaa ka weynna way ku odhan. Waad mahadsantihiin. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, jannadaa noo ballana. Subxaanaka Allah wabixamdig, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.